Maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si weyn loogu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka oo laga xuso 10-ka Diseembar sanad kasta adduunka oo dhan. Xuska maalintan ayaa waxaa Muqdisho ku qabanaysay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo munaasabada maanta ay ka qayb galeen Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, qaybo kamid ah bulshada qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale xubno ka socday beesha caalamka. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Bashiir Cumar, ayaa munaasabada ka hadlay isaga oo ka warbixiyey wixii u qabsoomay ee wasaaradda sanadkii 2025 ee ku aadan xaquuqul insaanka.
Waxaa guul noo ah sanadkan inaan maaragtay xusayno sanadkii hore nooga duwan yahay, innagoo leh hay-addii madaxa bannaanayd ama guddigii madaxa bannaanaa ee oversight gareynaya arrimaha xuquuqul insaanka, gudanaya waajibaadkaas, kaasoo bedelaya tartiibaad hore u jiri jiray oo Soomaaliya ay ku qasbanayd haddii aysan la imaanin inay maaragtay aysan u madax bannaanan arrimahaas. Waxaad ka wada warhaysaan inaan u dabaaldegnay muddo kooban ka hor sanadkan dabayaaqadiisii Oktoobar shirweynihii xuquuqul insaanka ee ka dhacaya Geneva in Soomaaliya ay dib ula wareegtay waajibaadkii caalamiga gudashadiisa, oo ay ugu horreysay in iyadu ka warbixiso arrimaheeda xuquuqul insaanka, taasoo aan rabno inay gutaan guddigan maaragtay la aasaasay ama la dhisay, iyo dowladdii oo iyaduna maaragtay ka warbixin doonta waajibaadka caalamiga ee ka saara dhammaan hay-adaha kala duwan ee maaragtay ka tirsan ama heshiisyada kala duwan aan qaybta ka nahay, kaasoo sanad walba iyo maaragtay waqti walba maaragtay dowlad walba laga rabo inay kasoo warbixiso.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay dhankooda, waxaana ay si weyn uga falceliyeen xuska maalintan, iyaga oo tilmaamay in ahamiyadda koowaad ay tahay xuquuqda aadanaha.
Lagu soo bandhigay murtiya, lagu soo bandhigay ood arkayseen hooballada waxay soo dhigeen. Marka aniga waxa waaye maanta, maadaama ay maalin caalami tahay, aan soo wadnay 16 maalmood oon ka soo bilownay 25-kii November, mar aan xarunta Zahro tagnay iyo mar aan xarunta Elman tagnay iyo xarumaheena aan kusoo dhignay tacdiyada, oo aan ka soo hadalnay maalintii weyneedoo hato oo hadda aad u malaysay waayahan in la hilmaamay HIV AIDS-ka, oo maalintii 1-dii December ay ku jirtay, oo maalintii naafada ku jirtay. Marka waxaan waa soo dhammaynay. Maanta meeshaan waxaa iskugu imaanay 10-ka wasaaradda inay liid noo tahay, waad ogtihiin, qoyska iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Maanta inaan adduunyada usoo bandhigno waxyaabaha noo qabsoomay iyo waxyaabaha aan noo qabsoomin oo aan dhibka ka soo marnay. Marka waxyaabaha dhibka aan ka soo marnay aan u horumarinayaa, waayo waxaa noo fiican weyn. Waxa aan dhibka ka soo marnay waxa waaye xadgudubka barnaamij sexual bill offensiga oo aan dhibaato ka soo marnay. Marka hadda maanta waxayga baaq waaye, maadaama maalin adduunkana noo na dhagaysanayo, Soomaali oo dhanna uu ka socdo barnaamijkan, meel walba uu ka socdo, wasaaradda overgarayso stateyadoo dhan uu maanta ka socdo barnaamijkan, internationally dadkii nagala shaqeynaya in ay fadhiyaan.
Horta shirkan inaan kasoo qayb galo waxay ii leedahay muhiimad gaar ahay ii leedahay. Anaa bilaabay shirkan, waxaan bilaabay 2013-kii, dadkii ila bilaabana waa fadhiyaan.
Markii xuquuqul insaanka laga hadlo, meelo badan uu taabanaya. Inta badan waxaa la fiiriyaa dhinaca dumarka iyo caruurta, but xuquuqul insaanku waa cross cutting. Haddaa la fiiriyo xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda, haddii xagga xuquuqul insaanka aan iska toosinana, waxaa umalaya wax walba inoo toosaya.
Waxaan baraarujinayaa runtii wasaaradda qoyska oo sanadahanba runtii dardar cusub iyo dagaal cusub iyo jihayn cusub la timid iyo isku haynta bulshada. Runtii qoysaska Soomaaliyeed aad aragtiin meeshaan dadka fadhiyo oo dadkii ugu qiimaha badnaa bulshada ah in ay isku hayso, iyadana waa ku baraarujinaya. Waxaan leeyahay wasiirad Khadiija Almaqzuumi iyo tiimkeedaba runtii waa ku mahadsan yihiin.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Qoyska ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Qoyska, Maxamed Cismaan Nastaro, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, isagoo warbixin ka bixiyey xaquuqul insaanka sida maanta dunida oo dhan laga xuso iyo Soomaaliya ahamiyadda gaarka ah ay u leedahay.
Xuquuqda insaanka, xaqiiqooyinka maalinlaha ee lama huraanka u ah nolosheena. Halkudhigga sanadkan wuxuu dib inoo xasuusinayaa xuquuqul insaanka inuusan ahayn fikrad sharciyeed ama ballanqaadyo caalami oo keliya ah, balse uu yahay mid la falgala maalin kasta Nolol kasta, bulsho kasta, jiil kasta. Waa mid daafacaya iyo damaanad asaasi ah uu mudan yahay qof kastaba ku nool geyga Soomaaliya, xilli kasta, goob kasta iyo duruuf kastaba. Sanadkan Soomaaliya waxay qaaday waddo dhab ah oo ku saabsan sidii xuquuqul insaanka loogu dhigi lahaa xaqiiqooyin maalinla ah qof kastaba noloshiisa taabanaysa, taasoo si buuxda ula jaan qaadaysa halkudhigga xuska maanta aan u dabaaldegayno.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa khudbad ka jeediyey shirweynaha, isagoo oo sheegay in xuquuqda aadanaha ay tahay mid dastuuri ah.
1948-kii Soomaaliya dowlad maysan ahayn, dowlad maysan noqonin, weli calan maysan qaadanin. Maalinkaas laga soo bilaabo insaanku xuquuqdiisa ayuu halgamayey, shucuubtuna xuquuqdooda ayuu halgamaysay. Soomaaliya way halgantay, ka shacab ahaan, ka ummad ahaan way u halgantay. Xaqeedii way soo dhacsatay oo ahayd xornimada iyo madax bannaanideedii ayay soo dhacsatay.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa shirka ka hadlay, waxaana uu maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ku tilmaamay inay tahay maalin u baahan in si gaar ah ee markaasi loo weyneeyo, waxaana uu xusay xuquuqul insaanka iyo ahmiyadda gaarka ah uu leeyahay Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waxaan xaqiijinay, sida horeba looga dhawaajiyey, horumar taariikhi ah oo ay ugu muhiimsan tahay dhammaystirka guddiga madax bannaan ee xuquuqda, waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelato hay-ad madax bannaan heer qaran ah oo u taagan ilaalinta, kormeerka iyo horumarinta xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Waxaan xoojinaynaa nidaamyada ilaalinta carruurta. Waxaan hirgelinay xarumo qadka teleefonka degdega ah ee ah 166 si loo helo adeeg u dhigma baahida carruurta nugul. Waxaan horumarinay shuruucda iyo barnaamijyada ilaalinta haweenka.
Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sanad walba markii la gaaro 10-ka Diseembar waxa ay xus weyn ku qabataa magaalada Muqdisho, iyadoo xusto maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka, islamarkaana si gaar ah u maamuusto. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.